Taasaa dhahaanay. So maalina waxaa dhacday, aniga dadka trust berigii hore waay rooradii horean ka sheekeynayaa. Waxaan ahaa qof aad dadka u trust gareeyo. Ma u malayn jirin dad xun inay adduunkan jiraan, dad fiicanna adduunkan inay jiraan aan u malayn jiray. The one day waxa igu dhacay, qof ani ii dhawaa baa sir ii qariye. Sirtii aniga waxay igu kaliftay inaa heartbroken igu dhacdo. Heartbrokenkii markuu igu dhacay, I was like, way ogeed ayada waxaan oo heartbrokenka kuu keenayo, at least intay kaa qarin lahayd oo adiga ay kuu sheegi lahayd ay kaa qarisay. I was like, okay. Waxaa dhahay, sababaa iga qarisay gabarta? Markuu weydiiyey, waxaa ku dhaha, abaa, waxaa ogeed intaasoo sano baa iga qarisay, see ku dhacdaa ku iri. You know what she said? Waxaa diidanaa inaa i aamini weydo. Okay, hadda qalbigayga wuu jabay, adigana waa kaa aamin baxay. Qof bini'aadan inaa aamino marbi. Walaalkii hooyadii abay dhalaan xataa mararka qaar ma aamini dooni. That's true. Aniga haddeertaan saaxiib badan ma haysti, dad badan ma raacraaci, dad badan nolosheyda intaa noolaa qof sirteeda ma u sheeganin. Understand me? Yeah. So couple of years ago bay ahayd. Hadeertaan alxamdulilah waa kasoo kabtay, laakiin guys, mida inii sheegaa, intaa adduunkan saaran tihiin oo mataqaanaaye aa lixdaada lixaad haysatid, secretkaaga qof ha u sheegin, goalskaaga qofna ha u sheegin, because aniga my own friends anis ii walaaqeen, ii walaaqeen, ii walaaqeen, ii walaaqeen, hal mar jugsiiyeen meel. But you know what I did? I all forgive. Aniga dhan forgiveness u sameeyay. I forgive them. You know why I forgive gareeye? Waxaa aniga horta dadka cuqdada qaada baan ahay. Haddaan cuqdad kuu qaadane, cuqdadaas ah kuu qaada ma iga dareemaysid. But laakiin one thing aa aqaanaa, cuqdad qofkan waa ugu qaadee, beritoole waa dhimanaysaa. Bili ani horta waxaa aaminsanaha markasta inaan sakin walba dhimanaya, ma fahamta? Waxaan sameeyey laakiin waxay ahayd, waxaan go'aan ka qaatay inaan qof noloshayda haddaa xataa nafta iga baxaysa aana dhihin hebelow nafta iga bixi rabta kaaga galaas biyo isii inaana dhihin. Goalska aan leeyahay iyo waxyaabaha raba inaan noloshayda u samaystana inaan qof bini aadan u sheegin except my mother. No one else. There is no friend in this world, I'm telling you that. Unless haddaa saaxiib fiican haysatid oo qalbi wanaagsan oo wanaagsan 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 wanaagsan, saaxiibkaas beri wuxuu kugu noqonayaa sida aniga hore liigu soo noqday, mas labada lugood uu kaa jarayaa. Hadhow markaad tiraahdo, walaa maxaa saa iigu samaysay, walaa soo annaga shalay toole cuntada isla soo cunay, soo annagii mataqaanaa, walaa shalay shalay wax. Aniga dadka horta dadka miyi dadka gadaalka xanta, laakiin igu dhacda ta igu dhacdana idinka waxaan iga leeyahay, weligana leeyihin qof bini aadan ha aaminin. Hee, أنا حتى om 30 minuter. Men jag vet inte vad ska jag äta. Jag är jättehungrig. أعوذ بالله. Wax cunto fridge-ka ku jiro iyo gaajada iyo hees iyo cunto saa u rabin isma lahan. Hergabka markuu yahay, I don't wanna eat something. Laakiin mida inii sheegaa, weligaa alaha qof hadduu dhib kugu sameeyo, ha ka fikirin dhibkaas uu igu sameeyo anigana waa ka goorsanaa ha dhihin. Laakiin waxaa sameysaa forgiveness u samee qofka. Ani intaa fadhiyaahe maxaa sugyaa. Sister, she don't absolutely like. Guys, fridge-ka sas u buuxo ilaa hoosta sas u buuxo baan ka gaajeysanaya ka sheekee. But my favorite food aan cunaya dhib ma laha. May saaxiibadii saaxiibo kulahaa mase ahaayeen kuwaas ilaa naag dambaa naag dambe ilaahay saaxiib igama dhigo. Intaa nooshihiin iska ilaaliya xaasidnimada.